Wanaagsan saaxiibayaal, Ramadaan kariim. Waxaan caawa ku sugannahay, saad aragtaan, dusha sare ee magaalada Balidhidin. Iminka meeshaan aan joogno, saad aragtaan, waxaa naga hooseeya waa magaaladii Balidhidin oo markaasi u muuqata xidka dhulka lagu daadshay. Magaaladu, saad aragtaan, habeenkii oo dhan waa mid saan u kaahaysa, saaxiibayaal. Sidoo kale taa meeshan waxaa caawa viewgan aadka u quruxda badan iyo jawigan neecawdu ay ka dhacayso igula sugan qaar ka mid ah xildhibaanada degmada Balidhidin oo iyaguna halkan joogo aan caawa dareenkooda ka waraysan doono. Xildhibaane, ka waran dareenkaaga caawa inaad degmadaada ku sugan tahay iyo jawiga halkan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Deegaankayga inaan joogo dee horta waa waxaan hadeer meel fog uga imi inaan deegaankayga halkanka oo socda aan kaga qayb qaato. Deegaankayga inaan ku suganahay farxad gaari aniga ay tahay oo amni ah, magaaladeedii amni ah, dadka dalkayga amni ah iyo magaaladii aan u dhashay oo maanta dee farxad iyo raynrayn ay dadkeeda ku sugan yihiin oo aan cid laga cabsanaya aanay jirin.
Waxaa kula talinayaa dadka qurbaha iyagu u yaacay wadankooda ka cararay?
Waxaan kula talin lahaa dhalinyarada qurbaha u qulqulaysa iyo intay jirtaba, waxaan kula talin lahaa in deegaankooda ay yimaadaan. Dalkoodu waa nabad, ka qayb qaataan. Argagixisadii dalka joogta waa laga sifeeyey. Waxaanu joognaa dhul amniya, ilaa Dhaadaar ilaa deegaanka oo dhan waa dhul amniya. Waxaanu rabnaa in deegaanka la yimaado, loo soo dalxiis tago, la yimaado oo dadku ay deegaankooda ku ciidaanin, dadkooda ay la noolaadaanin. Waada deegaanka uu deegaan maasha Allah oo nimcaha uu yahay, nimco fara badanna ay taal, amnina uu yahay, labada bini aadamka uu doonaya ay yaaliin. Waxaan jeclahay inay dadku ay wada yimaadaan oo dhammaantood intii qurbaha jirdhay, intii hadda hamigeedu tahayba, inay dalka ay joogaan baan ku rajeynaya, insha Allah.
Waa mahadsantahay, xildhibaan.
Barta Afrika ugu dheer.
Waxaa kale oo isaguna garabkayga jooga Gaagaalay, isagana dareenkiisa aan ka wareysan doono. Xildhibaan, marka hore kusoo dhowow.
Waa dhowahay, aad baan u salaam.
Waran dareenkaaga inaad caawa degmadaadii joogto, jawiga noocaana oo aadka u qurux badan aad ku sugan tahay?
Runtii waa ku faraxsanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Awoodda Eebe ka soo kownaa inaan sidaa nabadda ah aan degmadeeda caawa u dhex joogo, si nabada aan saaxiibaday iyo xildhibaanadeydii aan kula caweynayo. Qudradda Eebe ka sokow waxaa sababay ciidamada dowladda Puntland uu hoggaan iyo bigdhigo uu yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Aad baan ugu faraxsanahay runtii.